Jiro mar haddii laga hadlayo taariikhda ood runtii maanta aad nagala joogto taariikhyahan, culammada kale oo nala joogtaan, run dad badan oo taariikhda ku takhasusay ay joogaan. Waxaan isleeyahay wax badan oo jahwareera inuu ka jiro marka laga hadlayo taariikhda, gaar ahaan marka laga hadlayo taariikhda Soomaaliya. Hadda waxaa jahwareer ka taagan yahay taariikhda cusub ee sanadihii u dambeeya burburka lafteeda, inkastoo dad badan ay wax ka qoreen oo aad ka mid tahay. Waxaad arkaysaa in qofba dhinac u jiidayo taariikhda oo taariikh la isku raacsan yahay oo hakah la dhihi karo oo berri 100-ka sano soo socota jiilka soo socda looga tegi kara maanta inaanay muuqan, oo Doctor Cabdiraxmaan oo taariikhyahana oo kalsooni lagu qabo wuxuu qorayo, dhinac kaleeto wax kale laga qorayo berito marka oo shaki gelinaya Cabdiraxmaan wuxuu qoray shaki gelinaya. Waa taariikhda maanta taagan. Haddii dib loo noqdo waxaad arkaysaa ama aad arkaysaa, waxaan rabnaa in xoogaa wax kaa faa'iidaysano doctor, waxna kaa qorqoran, wax kaa kordhiso. Jahwareer waxaa jiro asalka Soomaalida taariikh ahaan xaguu ka yimid. Waxaad xustay oo buug aad ku xustay laftiisa, runtii wax muhiimana ah in ummaduhu ay yihiin ummada isriixriixaya. Dadka mar haddii deegaan la degan yahay, beeraley leeyahay, xoolo dhaqate leeyahay, ugaarate leeyahay, iscurcurjis iyo isriixriix iyo dhulkala xoog iyo meel daaqsin leh, xoogaa ummadahan ay ku dhacaan dadka xuduudaha leh sideeda. Marka dhulkan buugga wuxuu sheegaa ummadda Soomaaliyeed inay dhulkan deganeed iyo dadka xiriirka ay la lahayd dhulkan marin ahaa, xiriir taariikh qoto dheerna ay la lahayd islaamka ka hor iyo waagii muxuu ahay dowladihii hore, sida matalan faraacinadii iyo dowlada kaleeto Chineeska iyo meelo badan aad xusayso. Haddana dadka qaara waxay ku doodayaan, waxay leeyihin dhulkan Soomaalida maanta joogto iyo Soomaalidii dadkii deganaa berigaas ee dadkan ku noolaa shaki badan gelinayo. Dood kale oo ah Soomaalidu waa Carab oo shabah Jaziira Carabiya ka soo guurtay oo dhulkan timid, iyo ma ahee Soomaalidu waa dad Afrikaana dhulkan ku nool. Marka labadaa fikradood oo xoog badan oo dood ah yaa waxay ka jiraan dadka taariikhyahanada ama wax ku qoray oo qolaba meel u nisbaynayso. Qolo waxay leeyihiin dhanka afkay fiirinayaan oo waxaa la leeyahay afkan wuxuu galaa afkushetig, xaggaasuu galaa, xaggaasuu galaa. Mar hadduu xaggaa galaya ummaddan Soomaalida waxay noqonaysaa dhinacaasay noqonaysaa. Dhinac kale waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin maadaama shibha Jaziira Carabiya xilligii futuuxaadka iyo islaamka yimid iyo ka hor lafteeda dhibaato badan oo ka dhacday shibha Jaziira Carabiya, dadka inay kala firdhadeen, sida matalan ay u gaareen wadamada kaleeto, Soomaaliya ay diris la tahay, ay intay soo gashay dadkii meeshaan degan hadduu Afrikaan la raad ku yeeshay. Marka waxaan rabaa adoo buuggaaga waxaad ku qortay iyo aqoontaada Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan ahaan, iyo weliba kalsooni ballaaran annaga dadka hadda ku dhegaysanaya ay kugu qabaan, bal mawduucaas inay isu kayn waafajiso. Soomaalidu waxaan leenahay dad mixada oo Carab iyo Afrika isu tagaya, mase waxaan leenahay original dadka Soomaalida oo dad Afrikaan, mase waxaan leenahay dad Carbeed wa? Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan markaa rabaa inaan idhaahdo jawaabta koobaad: Soomaalidu Soomaali bay gashaa. Magacooda shardi maaha in la yidhaahdo magacooda Soomaali loo bixiyo, laakiin dadkii deganaay geeskan Africa dadaa deganaay, dadkii deganaayay Soomaalidu horta gashaa. Shardi ma aha inay kasoo haajirtay jasiiradda Carabta amba meel kale kasoo haajirtay. Maxaa jira dad kastaba oo meel kasta joogaahu waa un meeshaasaa Ilaahay ay ku beero. Bani aadamku hadda waxay galaan mogtahay meeshaas taariikhdaas gadaalo dheer markaa aadi karto, laakiin markaan ka hadlayno hadda jinsigan Soomaaliga ah, 7000 oo sano taariikhdeeda inta la hayo oo archaeologygu sheegayo, dadka Soomaaliya jinsigooda geeska Afrika ay deganaayeen, ay joogeen. Marka dadka dhahaya muddo gaaban ay kasoo haajireen, shardina ma aha. Afkana hadday lahaayeen afkooda kushiita ku dhow yahay xataa dhibay leedaha lama arko, oo dadku waa isla dhalan karaa taariikh alqadiim, yani isku afka ka imaan karaa. Jasiiradda Carabtana waxaa nagaa dhexeeya dad badan oo kasoo haajira waa jira oo Soomaali noqday oo Soomaali ah. Dad muxuu ahaa dad wax kasoo barta waa jiraan, dad kasoo haajirana waa jiraan, laakiin haddana waxaa waaye dadkaas aqlabiyaadka Soomaaliya ee kuma aha. Saa darteed marka anigu waxaan leeyahay Soomaalidu Soomaali bay gashaa, dadka geeska Afrika joogay gashaa. Soomaalidu 7000 oo sano meesha inay deganaayeen ayaa la hayaa raadkeedii. Waxaa la hayaa mataqaanaa Laasgeel oo 6000 oo sano la ogyahay. Waxaa la hayaa 40,000 oo sano cashar alxajari Laga qaaday, muxuu ahaa, Berberey Hargeysa u dhaxaysa ayaa museeyada yaalla oo la hayaa. Waxaa la hayaa mataqaanaa Buurhey oo 4000 oo sano qubuurta dadka ku aaslaayeen ayaa la hayaa. Waxaa la hayaa archaeologiga oo weliba dhinaca Puntland u badan oo 2000 oo sano iyo 3000 oo sano wada ah ayaa la wada hayaa. Arrintaas baaritaanku weli ma dhammaystirmin, waa qabyo, wax badan lama gelinin, laakiin cilmiyan macluumaadka hadda la hayo aweliga ah waxaa un la hayaa oo la isku raacsan yahay 7000 oo sano inaysan ka yarayn dadka jinsigan Soomaaliga ah ee inay deganaayeen meesha. Su-aasha marka, dad maadaama meesha dad deganaayeen, dadka deganaan jira xaggee aaday? Dadka deganaan jira dadkaan hodaysan faracoodii ahayn, xaggee dadkaasi aaday? Marka waxaa la rabaa in si caqliga loo fikiro. Aniga saasay ila tahay. Soomaalida Soomaalida gashaa yaa lala aadin meelahaas. Waxaa soo hartay, Soomaalidu waa dhaqanka iyo diinta iyo luqada waa yani waa la caraboobi karaa. Carabnimadu ma aha, moogtahay, ma aha dhalasho ma aha. Waxaa ogtahay Suudaan waa carab hadda, soo maaha? West Africa oo dhan kulligood waa ogtahay Barbariyiinta iyo Carabtii qabaa'ilka ku guuray oo isdhex galay waaye, waa caraboobeen. Masar xataa waa caraboobeen. Carabtu waxaa waa asalkeeda Yaman iyo waxaa waaye ayaa asal ka ahayd. Kabacdina waxaa waaye waxay ku fideen mataqaana jasiiradda ku fideen. Marka saa darteed dad badan oo marka oo mataqaanaa oo carabooba waa jira. Soomaaliduna waa caraboobi kartaa hadday rabto, afkaa lagu carabooba saasa yidhaa. Carabiyadu waa lisaan, laakiin taariikhda marka laga hadlaayo ilaa hadda inta la haayo, Soomaalidu Soomaali bay gashaa. Soomaalida jinsiga Geeska Afrika deganaay gashaa. 7000 oo sanana waa ay ahayd cumriga la ogyahay taariikhda la yaqaano. Marka taariikhda in Soomaalida la yidhaahdo muhaajiriina tihiin, dhulka iskama lihidiin, dad kala iska lahaa, dadka iska lahaa in la keenaa la rabaa oo meesha ay ka rareen in la keenaa la rabaa. Waxaan kusoo dhammaynayaa, waxaan tegay marka Puntland. Marka Puntland markaan tagay, ardada jaamacadaha ayaan la hadlayay. Waxaan ku idhi su'aal aan rabaa inaad xalisaan. Xasabshuud oo 3000 iyo xoogaa sano ah, ku dhowaad 4000 oo sano, ayaa waxay timid Puntland, asay la ganacsatay. 21-keeda laga qaada meeshaanoo geedihii xabagta ahaa waxay ku abuuran yihiin ilaa hadda qabriga Xasabshuud ku abuuran yihiin, waa la yaqaanaa. Soomaaliya laga keena la yidhahda, bilaad Puntland laga keena, waa la yaqaanaa. Masawiradana waa la yaqaanaa si u yaalin iyo muuqaalka waa la yaqaanaa. Marka inaad Puntland la baxdaan oo taariikhdaas faca weyn aad qaadataan idinkoo taariikh raadinaya, iyo inaad tidhaahdaan 800 sano ka hor ayaa Daarad Ismaaciil wuxuu ka yimid jasiiradda Carabta, waxaa ladinka rabaa dadka meeshaan deganaay waad ka kiciseen aa la rabaa. Kow, waxaa kaloo ladinka rabaa dadka Soomaalida waxaad uga bedelan tihiin oo carabnimo ah oo amba luqada ah ama muuqaalka ah inaad keentaan aa la rabaa. Marka waxaan rabaa inaan mogta inaan muujiyo in arrintu aysan wax la iska sheegta ay tahay, oo qabaa'ilka carabnimada in la galo waxaa laga raadinayay magaca iyo sumcada laga raadinayay. Qabaa'ilka Soomaalida ee waaweynka kulligood waa aftirsino carbeeday samaysteen, kaligoodna ma ahee muslimiinta dhammaa samaystay. Nabi jacayl ayay ahayd iyo carab jacayl. Carab jacaylka waxaa carabta loo jeclahay, waxaa loo jeclahay diinta darteed, islaamka darteed, nabiga in lagu xiriirsamaa la rabo, asxaabta baa la wada gelaya. Marka reer Qurashaa lagu wada abtirsanayo. Marka laakiin waxaas waxa waaye taariikh ahaan marka la yidhaahdo wax la hubo lama keeni karo. Saasaan rabaa inaan ka ilaaliyo.
Maasha Allah, Doctor Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay. Runtii waa waxaa nugu filan waxay tahay mandiqna ah inaan qaadano fikirka Doctor Cabdiraxmaan oo ah asalka Soomaali waa Soomaali, magaca suu doona ha ahaado, magacan Soomaali isticmaarka hala yimaad ama ha ka horeeyo, dadka Soomaaliyeed dadka xiriirka qotada dheer la lahaa ummadda oo dhulkan deganaa inay yihiin in lagu doodo taariikh ahaan, caddaynta lahaayana la cuskado, waa wax aad u ballaaran oo Doctor Cabdiraxmaan aad ugu bogaadina aadna ula qabo. Waxaan kaleeto waxyaaba iska meenar ay yihiin oo khilaafaadka ah. Doctor, aad kugu bogaadina jawaabta quruxda badan aad naga siisay. Waxaan u gudbaynaa su'aalaha qaybahooda kale. Waxaan sheegnay runtii si naf hurnimo ah adiga iyo culamo kale, aqoon-yahano kale inaad aasaasteen Jaamacadda Muqdisho xilli baahi weyn ay ka jirtay runtii, oo haddii aan la aasaasi lahayn nabadda maanta jirta aana imaan lahayn. Waxaa loo nisbeeyaa waxay tahay nabadda in dhalinyarada waxaa la yidhaha waa xoog.
Xooggaasna haddaan si fiican loo jihayn, looga faa'iidaysan, si qaldana loo isticmaalaa. Marka xooggii laga baqaayey si nabadgelyo xumadii dalka ka jirtay, colaaddii inay sii ballaariyaan, inaad jihaysaan oo jaamacado u abuurtaan, waxbarasho u abuurtaan, waxay door muhiima ku lahayd nabadgelyada Soomaaliya guud ahaan ay gaartay aasaasidii Soomaaliya, Jaamacadda Soomaaliya. Jaamacadda aasaasteen maantay waxaa ka farcamay ama abuurmayba guud ahaanba jaamacada ciiddaa ka badan. Muqdisho markaad fiiriso ama gobollada dalka oo dhan, jaamacado badanaa ka dhisan. Maadaama aad tahay runtii nin mutacalima oo muthaqafa oo aqoon badan u leh arrimaha jaamacadda, profesor jaamacadeedna ah, maamulkina yaqaan, bal waxaan rabaa maalinta aasaasteen iyo maanta waxa isbeddeloo jaamacadaha ku yimid ama tayada jaamacadaha maanta ay leeyihiin markaad fiiriso tirabadnidooda iyo tayada laga rabo iyo tala ahaan waxaad ka dhiibayso ood ku talinayso, bal jaamacadaha si loo tayeeyo oo jaamacada tayale oo jaamacadaha adduunyada la saanqaadi kara looga dhigo, bal fikirkaaga Doctor Cabdiraxmaan ahaan, adoo ka duulayo waa aragnimadaada noocaas aan soo sheegay, ina wax naga tiraa. Soo dhawow.
Aad u mahadsan tahay. Annaga horta sidaada badanba dadku waxay arkaan, ma ogtahay, ficilka bay arkaan dadku u jeedaan, laakiin fikirka ka dambeeyey dadku inta badan ma ogta. Marka waxaan rabaa inaan u sheego maxaa keenay in Jaamacadda Muqdisho la aas-aaso, siday fikirkaas ku yimid. Horta marka ugu horeysa, aniga dalka waxaan ku noqday 92-dii, 93-dii waxaan bilaabay marka inaan iskoollo yaryar in la sameeyo. Iskooladaas waxaa kamid ahaa iskoolka ugu muhiimsan waxuu ahaa iskoolkii Mujamac Umulqura oo ku caan baxay oo dad badan ay ka baxeen. Oo waxaa waaye fursad weyn waxaa ah runtii waan ku faraxsannahay oo natiijada fiican ee iskuulkaas uu gaaray. Dad badan oo hadda maanta dalka dowladda kamidka ah oo amba agaasimayaal ah amba wasiirra ah amba xildhibaana ah oo uu kamid yahay xataa prime minister Xamse Cabdi oo kamid yahay inay ka baxeen Mujamac Umulqura ay ka baxeen. Marka Mujamac Umulqura kooxda ugu horeysa waxay ka baxeen 76. Su-aal markaa timiday waa marka hore waxaan dhahnay ciyaalkan mooryaanta dhaqanaya meel waxa lagu bara ma la bilaabi karaa si waxbarasho loo bilaabo? Marka su-aalaa ka taagnay. Su-aashu waxay ahayd: xagee lacag lagu keenaya? Xagee marka mushaarka lacag shaqaalaha lagu keenaya? Yaa haya? Dadku ma rabaan iskool dawla yaqiinayna, iskoolaan dawla lahayn ma oqoon, lacag inay ku bixiyaan ma oqoon. Marka waxaan keennay fikir la yidhahdo saddex arrin. Waxaan darasa Soomaalidu say wax u samaystaan. Waxay wax u samaystaan Soomaalidu, waxay wax ku samaystaan horta masayr, waxay ku samaystaan tartan, reer hebelaa samaystay, anigana waa samaysanaynaa. Marka waxaan dhahnay marka aan u bilowno, marka iskoolla u bilowno, kabacdi waan dadaa lagu daysanaya, dadna waana la tartamaya. Tartankaas iyo waxaa waaye iyo masayrkaas ayaa dadku wax ku baranaya. Marka si dadka marka wax loo baro, marka waxaan dhahnay waa inaan abuuraa tartan iyo masayr. Sidaasaan marka waxa waaye waxaan dhahnay jaamacadda markaan bilaabaynay marka iyo xataa iskuullada markaan bilaabaynay, hadafkeena ra'iisiga ma ahayn inaan annaka wax dadka wax ka qaba u qaban karno dalka Soomaaliyeed, laakiin waxaan rumaysnayn haddaan bilowno waa nagula daysanayaa, waana la tartamayaa. Sidaasaan marka ayaa waxaa waa horta mashruucan marka tartankii waxau dhalay, tartan waxau dhalay dadka Carabiga wax ku barta. Waxaa leeyahay dalka Carabaa qaatay, dad Carabi wadaadaa qaatee, iskoollo marka af Ingiriis ahaa la furaa, waxaa la furayaa. Maxaa waa dadka Carabiga la dirirsan waxay fura tartanay la gelaya. Dad badanaa iskoolla noocaasa lagu furay, jaamacada noocaasa ha la furay. Waxaa waaye xarakaadka naftooda waa tartameen, waa tartameen oo waxay ku tartameen islaaxa iskoolla furta masalan. Marka waxaa waaye war islaaxa dadka raaceen, haye kuwo kalena waa inay marka iskoolla furaan ayi karaa. Hor tartanka noocaas inuu samaysmo ayaa istaraatiijiyadu ahayd. Qoraal waxay ku qoran yahay kitaabka Alxaraka Alislaamiya, ay ku qoran tahay arrintaasoo tafaasiila aan ugu qoray istaraatiijiyadii aan uga fikirnay Soomaaliya in wax la baro oo dadka Soomaaliya generationka dhalinyarada wax la baro. Waxaa la rabaa tartankaas inuu samaysmo. Aniga dalka dibadiisa wareegi jiray, qaar badan oo qabaa'ilkaan la fadhiisan jiray. Intaasoo waxaan naqaanaa reero oo iskoola furteen oo anigu ku iri: haddaad iskoola furo weysaan waa laydin xukumaa berrito.
Maxaa jira ruux wuxuu ku bartaa xukumaayo jabhadnimadu waxba ay ma tarayso. Marka iskuullaha waxaa laga furay meel kasta laga furay. Soomaalida waa isku daysadaan Soomaalidu, dadka dibadaha joogaa lacagta bixinayay. Hadda marka Soomaalida waxaa ugu badan ay samaysteen waa tacliinta. Taana waaye fikirkaas ah tartan iyo ku dayasho. Marka xataa waxaa la isku dayday magacyada jaamacadaha loo bixinayo. Hadda aniga Muqdisho University u bixinay, waxaa arkaysaan meel kasta magaalooyinka magacooda ayaa jaamacadaha loo bixiyey. Waxaas waa ku faraxsannahay. Maxaa jira istaraatiijiyada ku talagalnay dadka wax in lagu baro saas ayay ahayd horta. Marka saa darteed waxaa waaye jaamacaduhu inay bataan, iskoolada bataan, wax mushkilo ah ay leedahay male. Waxaa waaye waa arrin muhiima waaye, laakiin waa saxmi doonaan, quality-ga ayaa kor soo aadi doona, dowladda ayaa regulation keeni doonta. Laakiin hadda waxaa waaye kumanaan dhalinyaro ahee Soomaaliyeed, mustawa kasta tacliintu ha ahaato, ayaa wax ka bartay jaamacadahaas. Ruuxii jaamacad gala waa jaamacad dhamaystaa, wuxuu dareemayaa quality-gu si kastaba ha ahaatee inuu arday jaamacad ka soo baxaya. Kuwo badan oo ka mid oo marka fursay u heleen inay dibadaha waxbarasho sii aadaan, ay marka magister doctoraa ka soo qaataan. Marka saa darteed arrintaas waxay ahayd revolution, kacaan tacliimeed oo Soomaaliya ka samaysmay oo dadka Soomaaliya wataan, oon dowlad maalgelinaynin oo dowlado ajnabi aysan maalgelinayn, dadka ay aqbaleen inay lacag bixiyaan oo mataqaana dadkooda wax baraan, oo magaalo kasta jaamacada laga furo oo iskoola laga furo. Waxaasoo dhan kulligeed quality waa imaan doonaa. Laakiin hadda waxaa waaye guul weyn ee Soomaaliya u soo hoyata waaye. Saas horta in loo fasiraa la rabaa oo loo fahmo, oo dadka ku mashquulsan waxaa quality-ga kor u kici waaye, jaamacaduhu waa badan yihiin. Maya, jaamacadaha derban ha bataan. Fiiri, 50-meeyadii iyo 60-meeyadii Jabaan dhar la yidhaha ma jiri jirno. Jabaanku waa below quality u ahaa, dharkan waa dhar Jabaana lama gadanayo. Kabacdina quality soo maha. Quality waa imaanayaa, laakiin yaa lagu mashquulin quality haddeer. Hadda waxaan ku mashquulaynaa dadka ardayga Soomaaligu waxbarasho ma heli karo. Mase waxaa waaye wuxuu noqonayaa suuqa inta joogo oo jabhadaha ku beeraya ama shabaabka ku beeraya. Waa saas, jidka lama furra. Saas waaye. Marka saas waaye, arrintan waa isixi doontaa, mustaqbalkaas loo fikiraa rabaa. Waa mahadsantiin.
Doctor, aad umahadsantahay. Weli waxaan ku jirnaa su'aalihian dhexda uga jirnaa iyo maxaa la yidhaahdaa xantaxantayntii Doctor Cabdiraxmaan. Waxaan filaa in waxyaabo badan runtii aan ka weeleynayno ama aan ka meeleynayno oo dadka aan fursad u helin nagala soo qayb galaan YouTube-ka ay ka heli doonaan, Facebookna ay toos ugala socdaan. Waxaan rabaa Doctor Cabdiraxmaanow, 1990-kii, anigu waxaan dhahaa burburka Soomaaliya adaaba iga roon oo runtii ciidamadana ku jirta xilligaas, 1977-dii yaa burburka Soomaaliya soo bilowday. Intii ka dambaysa burburka waa soo socday, maalin baa heer uu soo joogo. Burburka markuu dhacay Soomaaliya ilaa maanta taariikh sugan oo dadka ay ku kalsoonaan karaan xilliga burburka, wixii kaleba ka kaale, lama hayo. Sidee loo heli karaa iskuullada maanta wax laga dhigo taariikh lagu kalsoon yahay oo aqoon-yahano Soomaaliya isu tageen la helo oo jiilasha dambena taariikh looga dhigo? Sidee loo weelayn karaa, loo samayn karaa? Soo dhow.
Horta ma sahlana, Xasano, in taariikh la isku raaco. Horta adduunyada dhan taariikhda iskuma raacsana. Taariikhaha marka laga hadlaayo waxaa la qoraa, waxaa la yidhaahdaa aragtiyo kala duwan, madaaris kala duwan ayaa wax lagu qoraa. Marka taasuna marka ma aha ceeb, ma aha. Maxaa yeelay cilmiga taariikhdu cilmi xisaaboo kale ah ma aha oo sugan oo la dhihi karo 1 + 1 = 2. Waxaa waaye waa dhacdooyin siyaabo kala duwan loo fasiri karo oo dhacaya oo qof kastaba in soo gaarayso oo inta soo gaartay amba inta uu soo u fasiri karo madrasadiisa isagoo ka duulaya ayaa taariikhdu horta ku salaysan tahay. Dabcan taariikhahaas markay muddo joogaan waxaa waaye waa la isku khilaafaya. Xataa America isku khilaafsan taariikhdooda. Christopher Columbus laga soo bilaabo iyo diinta Islaamka America markay soo gaartay iyo dadka Amerikaanka ahaa iyo dadkii deegaanka ahaa sida la yeelay waa la isku khilaafsanya, siyaabo kala duwan loo qoraa. Marka horta taariikh horta 100% heshiis lagu noqonaa ma jirto, laakiin waxaa la rabaa un in ay soo baxo khuduud caam ah oo aan laga baxaynin oo mataqaana heshiis lagu yahay.
Marka laga hadlaayo burburka dowladnimada, sooma bilaabanin muxuu ahaay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya markii taariikhda si saxa loo fasirayo, sa ila tahay aniga saan u fahmo, taariikhda Soomaaliyeed waxay ka bilaabataa marxalad u aqoonin oo 56dii la bilaabay oo marka soo socotay ilaa 67 soo gaaray. 67 marka la soo gaaray ayaa waxaa waaye waa maalintii Aadan Cabdulle Cusmaan xukunka uu ka tegey oo xukunka madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweyne noqday, Maxamed Ibraahim Cigaalna uu noqday ma taqaannaa ra'iisul wasaare noqday, xisbiga Leegadana oo hogaamiyaheeda noqday, isagoo hal sana keliya xisbiga Leegada ku jiray oon xisbiga Leegada aan ka mid ahaa jiray. Marka taas marka waxaa dhacda marka arrintaas marka doorashooyinkii waxay dhibaato weyn u keentay doorashooyinkii 69-kii. 69-ka doorashooyinkaas dhacay iyo xisbigii SYL xisbiga keliya la wada noqday, halkaasay horta ka bilaabata arrinta. Halkaasaa marka waxaa ka mid tahay marka ciidamadu dalka ka qabsadeen. Marka ciidamada maalinta dalka qabsadeen, burburka ugu horreeyey halkaasoo horta dhacay. Maxaa yeele halkaas micnaheeda waxaa waaye dastuurkii dadka looga qaaday oo dadka Soomaaliyeed aqbaleen ayaa la tuuray, xoogaa lagu tuuray. Ciidamadaa yimideen marka. Ciidamada marka ay yimideen muddo ayay xub jac ku haayeen, waa dadaaleen, waa la orday, waxaa la yidhi musuq maasuqaan la diriraynaa, waa la waday, xoogaa mashaariica waa sameeyeen, barasho waa sameeyeen, sowaala waa sameeyeen, waxyaaba badan waa qabteen, waxaas waa sameeyeen, laakiin ayakana meeshii ay ka bilaabeen ayay ku dhameeyeen. 76dii ayaa hal xisbi samaysteen. Halka xisbi markay samaysteen dagaal ay galeen, dagaalkii lagu soo jabay, inqilaabaa ku xogsada, haddana inqilaabkina waa fashilmay. Halkaasna fashilkii labaad ayaa ka samaysay, ayaa halkaas jabhada ka samaysmay Soomaaliya. Marka inay jabhada noqoto oo marka ay diriraan dhexdeeda ka diriraan ayaa waxaa bilaabatay 78dii. Markii dagaalkii aan ku soo jabnay ayaan bilownay. Kabacdina ugu dambaystii dagaalkaas wuxuu ku dhammaaday dowladda wada burburtay, heshiis waa la waayey, madaxdii dalka dowlad xukumaysay iyo ku jabhadaha ahay inay ka heshiiyaan qaabka dowladnimadana waa suurageli weyse. Horta sidaas ayaa taariikhdaas ayaa aniga u dhigaa, aan u qoraa. Marka aniga waxay ila tahay marka lama rabo caadifad, lama rabo qof jeclaysna, lama rabo muxuu ahaa dhaqanka Soomaalida ahee hebelaa xumaa hebelaa fiican lama rabee, taariikh Soomaaliya ka dhexaysa waay. Militarigaas xukunkiisu xukun kastaabuna waxna waa sameeyaa, waxna waa ku dheelaa, soo maa? Kulligiis shar ma wada ahayn, kulligiisna khayr ma wada ahayn, kuwa ka horreeya sidoo kale ay ahaayeen, kuway ahaayeen. Laakiin marka dowlad laga hadlaa, waxaa laga hadlayaa dowladdaas sharci ma ku dhisan tahay iyo dastuur dadku isla ogolaaday mase kuma dhisna. Dowladda aan ku dhisnay dadku inay muwaadiniin u saman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka oo dastuur ka dhexeeya dadku aysan lahayn oo sharciyo dadka diintooda waafaqsan aysan ka jirin meesha aysan ka jirin, Soomaaliya dowladda kuma noqonayso. Anaa iri marka ya kale taliye ya askariyaan ah, amba kuwa hadda jooga ha sameeyaa amba kuwa ka horreeya ha sameeyaane, dowlad lagama dhigi karo. Jidka dowlad saas kuma yaalo. Waxaa jira dowladaha ilbaxda oo dhan kulligood oo la yaqaano oo America ka soo bilow kuwa waaweynka, kulli waxay ku dhisan yihiin dastuur loo hoggaansamo, sharci la ilaaliyo, muwaadiniin xuquuqdooda la ilaaliyo oo u sameyn xuquuqda waajibaadka, madax la doorto, taasay ku jirtaa. Intaas waxaan ahayn shacbiga Soomaaliyeed oo xorta ah oo ma taqaannaa aan ogolayn in la sanduleeyo, muddo yar waa laga adkaa karaa, laakiin kuma socon karto. Taariikhdaa saas sheegaysa. Marka waxaa la rabaa burburka Soomaaliya saas ayaan u fasiraa aniga. Waxaa la rabaa saan burbur u dhicinin in waxaa la rabaa la keeno dowlad sharciga u hoggaansanta, dadkuna ay leeyihiin, dhaqankooda iyo diintoodana ilaalisa, oo ma taqaannaa aan kale talis iyo anaa iri aysan ku jirinin, oo dad tashanaya oo dhaqanka Soomaaliga ah aan tashana ku dhisnay iyo kii islaamka aheed waa shaawirhum fil amri iyo amru mashhuura baynahum ku dhisnay keliyaha dowlad Soomaaliya ka abuurmi kartaa. Waxay dowladdu u samaysma laha Soomaaliyeedna waxaa u sababa dhaqankaas ayaan weli xoog lahayn, xoog male. Marka laakiin waxaan rajeynayaa generationka soo socda, dhalinyarada hadda joogta, kuwa hadda madaxda noqon doona, inay ogaadaan Ina jidka lagu socdaa jidka dowlad ka imaanaysa maaha, ma aha jidkii burburka hore keenay. Qayb ka mid ah dhaqankeedii ayaa hadda socda. Waa mahadsantihiin.
Walaad u mahadsan tahay, waa jawaab fiican. Waxaan rabaa laba su'aal oo kooban oo si kooban aad uga jawaabaysa, insha Allah. Waxaan u jeedaa Sheekh Axmed Qudubi, doctoorka nala joogo, runtii dad badan oo aqoon-yahana ah runtii mudan inaan kelmada siiyo, waana siin doonaa insha Allah. Soomaali waxaad arkaysaa, doctore, waxaad buuggaa ku qornaa waxaa u qaybaysay Islaam iyo qabiila iyo wadaniya oo noqonaya saddex marxaladood oo kala duwan. Runtii qabiilka ugu horeeyo, wadaniyada xoogaa ku xigto, waxa ugu dambeyn wuxuu noqonaa Islaam. Soomaalida waxay isku dishaa oo ugu weyn maantay oo nabad loo la'yahay qabaa'iladii, in qabiil qabiil isu dilaayo, xeer iyo sharci muxuu ahay sharciga horena laga tegey, cid kale dhexgelaysna badda aanay muuqan oo colaad qabaa'il ay taagan tahay, colaaddii siyaasaddana weli ay taagan tahay, weli heshiis rasmi aan lagu ahayn oo mudac mudac ku taag weli taagan yahay. Sidee is leedahay waa looga bixi karaa colaadan gaamurtay ama qabaa'ilada Soomaalida dhex taallo oon xalka lahayn ilaa hadda iska taagno, maalinba meel ka dilaacayso, iyo iita siyaasadda lafteeda, iyo Soomaali oo kala burburtay oo hadda maamul goboleedyo noqotay oo Somaliland oo sheeganayso inay gooni u go'day, midow Soomaalida inuu soo noqdo raje xilli dhow intee rajadaada intee la eg tahay? Labadaa inay isu keen qabato. Waa mahadsantaa, doctor.
Waa mahadsantaa. Su'aal waxaad i weydiisaa aan jecelahay in la weydiiyo oo aad iyo aad muhiim u ah, oo dadka Soomaaliya in badanoo ka mid ah ay fahmi xumo ka haysto halkaas. Waxaan rabnaa inaan ku bilaabo horta marka ugu hore dowladdan reer galbeedka laga keenay ee 60kii Soomaaliya lagu rakibay, dowladdaas dadka hogaaminayay dad xun ma ahayn, laakiin waxaa loo sheegay dadka dadkiinu waa xun yahay, dadkiinu waa xun yahay, dowladda reer galbeedka laga keena waa fiican tahay, dadkiinu waa xun yahoo qabiil waaye, qabaa'ilkuna waa xun yihiin, dadkoonu diin waaye, diintana waa diin mutakhalifa oo waxay ahayd inay iska joogto mawlacyada. Marka diin dad muslimiinoo waxaa tihiin oo qabaa'ila, marka maadaama aad tihiin waxaan qabiilkana lala diriro, islaamkana la macno tiro. Saas marka reer galbeedka dowladda ay rabeen oo ilbaxda ahayd oo xadaaradda ahayd saasay ku samaysmaysaa, saasaa la rumeeyey. Waxaa markaa samaysantay dowlad la dagaalamaysa dadkeeda la dagaalamaysa. Waxaan mararka qaar markaa masawirada sameynaa waxaan sameeyaa nin doqona oo geed ku fadhiya, geedka ku fadhiya marka goynaya. Marka waa dowlad goynaysa meeshay asaaska ka ahayd oo dad qabaa'il muslimiina ayay dowlad u tahay. Marka dowlad kuwaasay la diriraysaa. Marka waxay dowladdaas waxay marka noqotay dowlad col la noqotay, dadkeeda col la noqotay, waa la dirirta markii dambe, dadkiina waa la dagaalameen, dowladdii way iska celiyeen, magaca diintay kula dirireen, magaca qabiilkay kula dirireen. Ururada jabhaduhu waxay ahaayeen magaca qabiilkay kula dirireen, xarakaadka islaamka ahuna magaca diintay kula dagaalameen. Dowladdii marka waa laga adkaaday. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed islaamka lagama taabto, qabiilkoodana lagama taabto. Waxaa la rabaa marka dowlad muxuu ahaa ay isku rakaban tahay wadaninimada iyo islaamnimada iyo qabiilnimadu ay wada jiraan oo aysan isdagaalamin, aysan col noqonin, oo mabaadi'da islaamka ah ay sal ka noqoto dowladnimada. Laakiin nidaamkan dowladnimada reer galbeedkan wixii tajrubo ah ee laga haysto laga faa'iidaysto, qabaa'ilkana la maareeyo oo ma taqaannaa aan la dhihin la inkirin oo ma jirtin aan la dhihin. Waxaa jira qabiilka waxaa dhalay islaamnimada, abtirsinadu islaamkay ku timid, guurkay ku timid. Marka qabiilka iyo islaamnimadu way isku xiran yihiin. Haddaa aragtaa dad muslimiina qabaa'ilay noqohayaan, waxaa jira abtirsinay qabaayaan. Kuwaan qabaa'ilka ah muslimiinta ahayn family name ay qabaan, magac qoysay qabaan. Reer galbeedku hadda qabiil male, waxaa waaye ma abtirsan karaan, maxaa yeelay in badanoo ka mid waa wacallo hooyaa dhashay. Laakiin dadka muslimiinta ah abtirsinay leeyihiin. Mar haddaa abtirsina leedahana qabiil iyo qaraabaad naqahe. Islaamkaana sidaa ah. Waxaa la rabaa marka in la maareeyo. Diinta islaamkana waa maaraysa. Qabiilku wuxuu leeyahay dowr, islaamkuna wuxuu leeyahay mabaadi, waa mabaadi'isa in loo hoggaansamo rabaa. Wixii farsamo dowladnimo ahna waxaa la rabaa in laga barto nidaamka reer galbeedka, in la isku rakibay eedna. Marka cilmi la iskula rakiba lama helin. Waxaa la noqdaa dad ma taqaannaa muqalladiin ah.
Reer galbeedaan ku daysanay, dowladdan waa noo shaqay weyse, dadkayna waa dagaalameen. Markay la dagaalameen saasayna dowladda ku duntay ilaa hadda. Marka nidaam marka lagu soo celiyo oo ah laysku rakibo. Carta markaan tagnay ayaa waxaan ka shaqaynay in islaamkii iyo qabiilkii iyo dowladnimada laysku rakibo. Laakiin marka hal la fuliye layidhi, tanfiidka la yidhahda, tanfiidkii dadku maba fahamsanaba. Marka ma fahmi kar, ma tanfiidi karaan, ma nacayb ma jiro, waa rabaa qabiil xukunka lagu qaybsadaba. Islaamkeena waxaaba layidhi wixii diinta kasoo horjeeda ma shaqaynaya baa layidhi. Laakiin hadda akhlaaqiyaadka islaamka, inaan ummadda xoolaha la xadin, inaan la iskhiyaanin, inaan la isdhicinin, inaan la isboodin, in dadku almuslim akhulmuslim ay noqdaan, dhaqankaas ilaa hadda waa qabyo, waa la sameyn la'ya. Marka saa darteed horta waxaa la rabaa Soomaalidu hadday rabto inay dowlad noqoto, qabiil waa yihiin, lama diidi karo. Muslimiinna waa yihiinoo diintooda waa ku qasban yihiin. Dowlad mucaasira oo moderna ahna inay samaystaan waa ku qasban yihiin. Falsafadda marka waxaa la rabaa caqliyadii saddexda la iskula hay lahaa oo fikir cusub ah oo talo cusub ayaa aniga muddo badan ka shaqaynayay, dadkan u sheegayay. Waxaan damacnay inaan mataqaanaa fikirkaas noqdo fikirka laga wada shaqeeyo. Haddana fikirkaasa ugu muhiimsan oo ila taa wax dadka khiyaarta dhegaysanaysaa waa in la keenaa dowlad qabiilkii iyo islaamkii iyo dowladnimadii ay wada jiraan, ay heshiis yihiin. Saas ayaa keliya ayaa waxaan ku noqon karnaa. Inay heshiis yihiinna waxaa keeni kara islaamka inuu ka sara maro wax kasta aa la rabaa, oo la mabaadi islaamka ay ka sarrayso, qabiilkuna ugu hooseeyo, soomaalinimaduna ay tahay. Waxaan ku magacaabaa wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay. Qabiilka waa la kala leeyahay, islaamkana waa wada leenahay, dowladnimadana waa wada leenahay. Marka waxaan wada leenahay yaan la kala qaadanin, aan u sinaano, aan ka wada shaqayno. Wixii la kala leeyahayna deegaano iyo qabiil waaye, ruux kastaba qabiilkiisa wanaaggiisa ha ka shaqeeyo, casabiyadan ha iska dhaaf, tacasubkana ha la iska dhaaf, dowladnimadan ayay soo faragelin. Waxaan ku magacaaba marka markii la kala celi waayey, qabiilkii waa soo baxay, Villa Soomaaliya soo fadhiistay, sidaa qabiil looga xaajohaa Villa Soomaaliya gudaheeda. Dowladdina inta baxday ay qabiilkii kaba qabiilka samaynay. Marka waa laisfarageliyey, qabiilkiina waa dhaqaaqi waayey oo waa nuuxso waayey, waa lagu dheelay qabiilka, waa la fasahaadiyey, dowladnimaduna waa lagu fasahaadiyey, way isfasahaadiyeen. Ma la kala xaday karaa? Xuduud ma loo yeeli karaa? Caqligay naga rabtaa, fikir cusub ay naga rabtaa. Waa mahadsantihiin.
Doctorada, umahadsantahay, si kooban noogu sheegtay. Jawaabta Doctor Cabdiraxmaan waxay xasuusinaysaa markaan akhrinaya buuggiisa, yaa waxaa ku jiro meelo uu aad u kala qaadqaadayo runtii, oo xilliyada lasoo maray uu leeyahay, maogtahay, maa qabla taariikh iyo taariikhda lafteeda, casri xadaaraad iyo casri dahabiya uu kala qaybinayo. Uu leeyahay xilligaa ilaa xilligaa waxaa la yidhahdaa xilligii dahabiga ay reer galbeedka u baxsadeen. Waa markaad ka bilowdo 500 oo sano ilaa ay kasoo gaaraysa xilli dhexe. Qarnigii 16aad ilaa iyo qarnigii 18aad waxay yidhahdaan casrigii dahabiga, waa markii daabacadda buugta waxa ay bilaabeen iyo xilligii warshadaha ka bilaabatay, kacaankii warshadaha iyo kacaankii Faransiiska laftiisa marka xilligay bilowdeen ayay ku macneeyaan. Marka wuxuu yidhahdaa Doctor Cabdiraxmaan bugiisa aad ka dareemaysaa marka xilligaas ayaga ammaanayaan waa burburkii xilligii islaamka. Islaamka marka ilbaxnimadiisa iyo aqoontiisa iyo horumarkiisa inuu muddo badan ka horreeyo muujina. Waxaa kaloo ka garan karaa jawaabaha Doctor Cabdiraxmaan uu bixinaya hadda, waxa maanta adduunyadoo dhan lagu maamulo fikir uu sameeyey hal nin oo Faransiisa. Waa 1789-kii, burburkii muxuu ahaa dowladdii Faransiiska, boqortooyadii markay burburtay oo shaqaalihii intay bannaan baxeen ee boqorkii afgembiyeen ee dowladdii boqortooyadii isu beddeshay jamhuuriyad, meeshay mamlika ka ahayd boqortooyada ka ahayd isu beddeshay jamhuuriyad. Markaasaa ninka faylasuufa wuxuu fikiray dowladnimadu si hal gacan looga saaro saddex suldo oo siman ha loo sameeyo: sulda tanfiidiya, tashriiciya, qadaa'iya. Wixii la dhahay waa in baarlamaan iyo muxuu ahaa loo sameeyo golo fulin oo xukuumaddiya iyo golo garsoor. Waxaa nasiib dar ah marka xilligaa fikirkii la sameeyey, annagoo ka dhaqan duwan oo diin leh sida Doctor Cabdiraxmaan uu ku dooday, in isla fikirkaa markaas noola soo minguuriyo weli ummadiheena ay haystaan oo aan alifnahay fikir ka duwan, soo hadda ku dooday fikir ka duwan oo dabaqaya, moogtahay, qadiyadda hadda Cabdiraxmaan uu sheegay, dhaqankeenna iyo diinteenna, dowladnimo aan ku dhisan karno inaan abuurano. Runtii waa wax noogala baahan. Doctor Cabdiraxmaan, aadan ku bogaadinaa sida quruxda badan runtii aad mawduucaas aad u tacliiqisay, aadan kaaga mahad celinaa, doctor. Laba su'aalo ka kooban rabaa, kadibna waxaan rabaa inaan culummada kale iyo aqoon-yahan kale aan siiyo. Intaanan su'aasha gunaanadka ana ku siin, Dr. Cabdiraxmaan, waxaa gaartay muxuu ahay darajada ugu sarreyso, meelaha ugu sarreeya dhinaca ciidamada. Gaashaanla saran filaa inaad ciidamada ka gaartay. Kasoo bilow Odiisa 1971-dii ilamaa iyo dalka Maraykanka aad ku soo baratay waxyaabaha xasaasa oo dhinaca ciidamada ku saabsan. Maanta Dr. Cabdiraxmaan gaashaanla sare ciidamada ma dibajoog uu ka yahay, mase tale iyo tusaale uu ku leeyahay inuu ciidamada tababaro oo tale ka bixiyo, mase dibadduu ka jooga? Waxaan rabaa su-aashaas bal inaan maqalno iyo wixii tale aad ku biirinaysa lafteeda arrimahaas. Kusoo dhawo.
Waa mahadsantaha. Horta aniga ciidanka waxaan ku gaaray gaashaanla dhexe ayaan ku gaaray. Waxaa iga dhammaatay 86-dii bishii February 10-keedii ayaa waxaan go'aansaday inaan Soomaaliya ku laaban aniga oo dalka Maraykanka waxbarashada ugu soo diray. Maxaa jira, waqtigaas waxay waqtigii jabhaduhu samaysmayeen. Ciidamadu waxay u kala baxayeen kuwa Etoobiya aado jabhadaha ku biira iyo kuwa dowladdan difaacayna yidhaahdo oo haddana reera u qaybsan dadku ay ahaayeen. Aniga marka waxaan go'aansaday inaan kamid noqon labada daraf, inaan kamid noqonin. Saasaan marka ciidanka uga tegay 86-dii February 10-keedii aan uga tegay ciidanka aan go'aansaday. Markaas oo course muddo 5 bilood ah oo aan America ku joogo ugaga dhammaaday. Markaasaan intaan tiketka marka la isiiyo Soomaaliya ku aadi lahaa kuma aadini, waxaa waaye magaalo kale aan iska aado oo si aan uga faka lahaa ciidamada ayaan ka shaqeeyey. Taas horta waa sidaas. Waxaa soo harta marka ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed in la dhisaa arrin sahlan marka ma aha. Ciidanku waa institutionka la rabo inuu noqdo institutionka ugu cadaaladda badan oo dadka ka dhexeeya. Waxaa waaye national army, ciidan dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya ay kalsooni sii karaan kulligiis oo xuduudooda ilaaliya oo ay mataqaanaa markay arkaan ciidankii cadowga dibadda ka difaacaya inuu yahay uusan ciidan beeleed ahayn, oo ciidan kooxeed uusan ahayn, oo ciidan muxuu ahaa dad gaar ay qortaan uusan ahayn, oo ay og yihiin qabaalkaa Soomaalida ah inay ku wada jiraan ciidankaas oo si siman u geli karaan, oo si siman marka sharciyadiisa nidaamkiisa loo hagaajinayo, oo tababarkooda iyo kooda la habaynayo, oo institution ay yihiin ayaa ciidan ku dhisan yahay. Ciidanku kuma dhisna garaadaan iska siinaa, hebelaa korneel ka dhigaa, hebelaa jeneraal ka dhigaa, hebelaa iska dhiibaya. Sida hadda waxyaabaha qaarkood ay u socdaan, burburka u dhaco inta ka dambaysa iyo dowlad samaysanka, waxaa waaye culays weyna wuxuu ka jiraa samaysanka ciidanka. Ciidankuna saas kuma samaysmaayo. Ciidanku wuxuu ku samaysmayaa, wuxuu kamid yahay institutionada dowladda. Maadaama aan muwaadiniin qodob la yidhaha aan la rumaysnayn weli oo dadku reer hebel ay qabaan, ciidankeena reer hebel hadda uu iska naga hayo. Maxaa jira institutionkii qaranka Soomaaliya ka wada dhexeeyey oo dadku arki lahaayeen inay wada leeyihiin oo u siman yihiin oo ruux kasta kamid noqon karo oo qawaaniintii sharciga ku dhisan ayaan weli qumaata isugu daba dhicinin. Marka waxyaabaha hadda aan arkaynaa waa un dadaallo la bixinayo, laakiin wax badanaa ka khaldan. Waana waxay ila tahana waa saxma doonaane, laakiin hadda waxa waaye culaysyo badanaa ka jira. Waxaa soo haray, aniga waxaan la taliya, waxaan la taliyanimada soo bilaabay, muxuu ahaa inaan musaalaxa horta ka shaqeeyo. Waxaan soo bilaabay si rasmi ah 94 majliska musaalaxada markaan aas-aasnay oo qabaa'ilka Soomaaliya heshiisiinayay. Saas marka micnaheed waxaa waa 30 sano ayaa waxaan ka shaqeynaya marka musaalaxa. Waxaan kaloo sida dowladda magaceeda musaalaxa u galay waxay ahayd markii Xasan Cali Kheyre marka hore wasaaraha ahaa aan la taliyaha u noqday xagga dib u heshiisiinta. Waxaan la heshiinaya dowladdii marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxda ka ahaa iyo Xasan Cali Kheyre. Dowladdaas waxaan ka ahaa la taliya. Waxaan kala taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta. Wax badan oo hawla waa soo qabanay. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu madaxweyne noqdana arrimaha dastuurka ayaan ku bilaabay. Haddana waxaan ka ahay arrimaha dib u heshiisiinta ayaan la taliya ka ahay oo madaxweynaha u ah. Marka la taliya maxaa la yidhahdaa? La taliya tala in tala la weydiiyahayo talow sheegaa, haddii la weydiiyo laga rabo sheegaa, maan laga rabinna wuu iska dhaafaa. Warkiisa waa la yeelaa ama waa la iska dhaafaa. Shaqadada horta waa intaas. Marka saa darteed waxaa waaye la taliyanimadu waa la seexan. Waxaan idhahdaa dowladdu waa la taliha, madaxweynayaasha waa la talihaa, Dadka saaxiibada waa la taliyaa, kuwa dowlad goboleeda waa la taliyaa, qof kasta waa la taliyaa. Qofkii tala iga rabo, tala iga rabo waa la taliyaa. Maxaa jira, saasay diinta ogosha. Adiinu naseexa soo maaha? Hadiiba la iga rabo waa la taliyaa. Talada in la yeelo iyo in la diido ruuxa ila qabsada ay ka falanteen. Saasaan fiiri, waa mahadsan.
Doctor, aad umahadsan tahay. Runtii waa daahnay, asxaabta kalan siin doonaa, laakiin maadaama aad hadda la talin iyo arrimaha ka hadlaysay, waxaa khadka ku jiro arday, waxaa khadka ku jiro indheer garad, waxaa khadka ku jiro culumo, waxaa khadka ku jiro aqoon-yahan, waxaa adduunka naga dhegaysanaya dhalinyaro Soomaaliyeed iyo haween Soomaaliyeed iyo ururadii bulshada dhammaan. Maxaa tale iyo dardaaran aad uga tegaysaa, maadaama aad aqoon-yahan, bimacnaa aqoon-yahan aad tahay, bimacnaa mustaqaf aan ku macneeyey marka hore, hadalkaagana uu yahay hadal dhaxalgala? Waxaan rabnaa maanta wax lagaa koobiyo, maxaa lagaa faa'iidaysanaa oo tale tusaale aad uga tegaysaa cidda ku dhegaysanaysa maanta?
Waa mahadsan tahay. Horta talo badan hadda haddii meel hadal lagu sheega hadda ma jirto, laakiin dhowr qodob aan rabaa inaan sheego. Qodobka ugu horeysa waan rabaa inaan sheego waxaa waaye, Soomaaliya dhibka haystaa marka la fiirihayo waa inaan u fahmnaa waa mujtamac xoog badan Soomaalidu iyo dowlad daciif ah. Adduunyada waxaa ka jira mujtamacaad daciif ah iyo dowlad xoog badan. Maraykanka oo kale, shacbiga Maraykanka iyo shacbiga reer Yurub joogaan shucuub daciif ah, dowlad la'aan ma noolaan karaan, ma noolaan karaan. Waxaa jira xiriirka ka dhexeeya, xiriirka Soomaaliya ka dhexeeya kale ma. Soomaalidu waxay muujisay runtii inay bulsho xoog badan tahay, waxaana bulshadaas xoogga u yeelay inay qabiil tahay, muslimna tahay. Labadaas factor ayaa mujtamacan badbaadiyey. Oo marka oo mararka qaarkood, inkastoo qabiilku iyo waxaas mararka qaarkood loo isticmaalayay si khaldan, laakiin haddana qabiilnimadaas ayaa jiritaankooda sabab u ah, oo iskaalmaysi iyo isdifaacid iyo isla joogitaan ka samaysmay iyo diinta islaamka ay rumaysan yihiin. Oo dadka Soomaaliyeed haddaan diinta islaamka dadka haystaa oo xarakaadku aysan shaqayn lahayn, maanta tacliimo ma jirteen, ganacsi ma jireen. Xawaaladahaad arkaysaan, bangiyadaad arkaysaan, tacliintaad arkaysaan, institutionada dalka arkaysaan, waxay ku dhisan tahay dadka fikirka islaamkaa qaatay, ururkay rabaan ha ahaadaan. Waxaa muhiim ah inay islaamka ay wataan oo fikirku ay islaamnimada isku aaminaan, ilaa qabiilnimo la iskuma aamin inta badane. Taas horta waa sidaas inaan la fahmo. Marka saa darteed Soomaaliya dowlad ma noqonayso ilaa qiyamka islaamka soo celiyo. Ma aha shacaar islaamaa keliya, ma aha islaamaa rabnaa keliya, ma aha. Qiyamka islaamka waa inay soo baxaan madax aan tuuga ahayn, waa inay soo baxaan dad madaxa oon ku takrifanin dadka, cadaalad inay soo baxdaan, hay'ada cadaaladda sameeyo, waa dadka Soomaaliya ay ogaadaan inay walaala yihiin oo diintu walaalayso, oo almuslimu akhulmuslim, inama almu'minuuna ikhwa, inay ka xoog badnaato reer hebel hadaana, inay ka xoog badnaato reer hebelnimadu. Waxa weye waa tari weyse, waa lagu wada qaybshay, waa lagu sameeyey, waa ergmadaas inaan ka faa'iidnaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaan fahnaa marka marxaladda hadda lagu jiro waxa naga maqan, shacbiga nooba dadaaleen, waa laba qodob. Qodobka koowaad waxaa waa dowlad Soomaali leedahay oo ay ku wada kalsoon tahay, waa in dowlad Soomaali laga dhigaa oo laga gudbaa marxaladii marka haddaan reer hebel nahay iyo haddaan reer hebel nahay keliya lagu dhisayo, in laga gudbaa la rabaa. Dowlad Soomaali leedahay in loo gudbo oo marka fikir la geliyo oo talo la geliyo, dowlad raali laga wareego, waa inay soo baxdaan. Taas horta qodobka koowaad. Dowladdaasna waa inay noqotaa dowlad hirgelisa dhaqanka waa qiyamka islaamka oo ku dhisan waxa lagu magacaabo good governance ama xukm rashiid aa la yidhahdaa. Xukm rashiid, xukm rashiid waxaa waaye, xukm rashiid waxaa waaye dowlad fiican, dowlad fiican oo dadku leeyahay oo dadka xoolihiisa ilaalisa in la keenaa. Taas horta halkaas ayaa dowladnimada ku imaanaysaa. Waxaa laga rabaa qodobka labaad waxaa waaye, dadka waxaan u sheegayaa xarakaadka islaamka ah, ururkeena baa laga rabaa, meeshana baa laga galaa, shakhsi ha ahaado, urur iyo ahaane ha ahaado, waxaa laga sheego islaamka qiyam ku dhisan. Salaadaan dukanaa, tuugaan ama anfacayso, qaa'ilaan ama anfacayso, ummadda xoolaheeda guri ka dhisanaya saa ka xajinaya ma anfacaysa. Waxaa marxaladda hadda lagu jiraa marxaladii aan ka shaqayn jirnay oo dadka bari jirnay xijaabka hala qaato, hala soomo, Ilaahay hala cabsano, qur'aanka xoogaa hala akhristo. Marxaladaas waa lasoo dhaafay, marxalad soo dhaafay. Marxaladda lagu jiro waxaa waaye ma la hayaa run.
Sheegi karo meel ma la iska ilaalin karaa? Dadka sinaan cadaalad ma laga shaqaynaya? Xaaraan ma la cunaya? Xaaraanta ma la iska dhaafaya? Almuslim aqulmuslim ma la rumaysan yahay? Yaa dadku qiyam rumaysan yahay? Qiyamkii islaamka ayaa weli la qaybiyo, laakiin shacaarka islaamka waa xoogaysa. Masaajidadu waa buuxaan, xajku waa la wada aadaa, salaadaha baa la wada tukadaa, gabdhihii xijaab waa la qaateen, laakiin maxaa ka hooseeya? Ujeedada laga lahaa ee hoose waa daciif, waa tabar daran. Taasaa la rabaa in la xoojiyo. Haddii la rabo in diinta islaamka ay saxda ah dhaqankeeda inaan yeelo. Labadaas qodob ayaan rabaa inaan soo koobo oo kula dardaarmo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dadka dhegeysanaya. Waxaa la rabaa dhalinyarada generationka hadda wax baranaya, waxaa la rabaa inay jidkaas dheer raacaan. Rabaa jid hadda jid shaqay waaye inaan lagu mashquulin, oon aakhirada wax lagu dheefin, oo adduunyada wax lagu dheefin, inaan la raacin oo jid saxa oo dowladda Soomaaliya ka samaysan karto, dadku ay wada leeyihiin, oo nabad lagu helo, oo dadku barwaaqo ku helaan, oo dhulkooda ku joogaan, oo kuwa dibadaha jooga kusoo noqdaan. Sidii loo samayn lahaa dadkaas dad dhaqan fiican yeelan lahaayeen oo diintooda si fiican u haysta siday ku samaysmi lahayd waa un sidaas. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dr. Cabdiraxmaan, aad umahadsan tahay. Talooyinkaaga waxaan ka qaadanay inta ka horeyso, laakiin ereyga laakiin oo ah wax maxeeyo wixii ka horreeya waa ka tegeyna. Waxyaabaha marka waxaan qaadanayna waxay tahay talooyinka aadna siisay, ereyga laakiin oo reebayo wixii horreysana waa ka tegaynaa. Tala iyo tusaale fiican waaye. Runtii waxaa nala jooga culamo kale. Doctor, waxaan kuu soo noqon doonaa insha Allah wixii su'aalo loo baahdo. Inaan nala dhegeysto culummada aqoon-yahanka nala joogana waan rajahaynaa, maadaama munaasabadda culeyskeeda maanta uu adiga ku saarnaa. Waxaa nala jooga Sheekh Doctor Axmed Qudubi oo ah runtii caalim daaci ah, mufti ah, runtii aad ummadda Soomaaliyeed ugu weyn, inuu maanta nagala soo qayb gala barnaamijka aan Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow aan kula sheekaysanayno. Sharaf iyo cizi iyo karaamaynoo tahay. Sheekh Doctor Axmed Qudubi, adoo nugu weyn, waxaad dhegaysanaysay runtii wada sheekaysigii iyo waxyaabihii murtida iyo qiimaha badnaa aan ka dhegaysanaynin Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow. Aqoon fiicana u leedahay, buugtoo qoray waad akhrisay. Waxaan rabaa wixii aad barnaamijkan kaadayn aad ku biirinayso inaan kaa koobinno. Doctore, kusoo dhowow sheekheenna.